Intaas haddaan ka gudbo, insha Allahu waxaan rabnaa in aan soo gudbinno namaadij ama tusaale ku saabsan ardadii aan wax barnay muddadii bil iyo 20-ka beri ama bil iyo dhowrkii maalmood ee markaska uu furnaa ilaa intay gaareen. Saan hadda sheegay, ma fiirinayno cadadka dad badan baan rabnaa oo si aan lacag ooga qaadno oo maaragtay faa'iido oga sameyno. Hadafkeena taa ma aha. Hadafka waxaan rabnaa inaan Islii kusoo kordhino machad namuudaj ah, dad kooban soo saara oo tayo leh. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Axibatii fi llah, dhammaan walaalada waan idin salaamay meel kasta oo aada joogtaan. Salaan kadib, waxaan rabaa walaalaha inaan la wadaago mashruuc aan ka wadnay Machad Alasaala lixifdi mutuuni sunna. Saan hore usoo iclaaminay, machadka waxaan ka furnay xaafadan Nairobi, Islii, Masjid Ulhidaaya gadaashiisa, guriga loo yaqaano Rugsan, Rugsan 1, dabaqa afaraad, guriga E2. Intaas waa goobta markaska uu ku yaallo. Markaska asaga waxaan hore u sheegnay in loo furay xifdiga saxiixeynka keliya. Waxaan hore usoo sheegnay in ardayga aan waxba lacag laga qaadaynin, kitaabkana uu bilaash ku qaadanayo. Macnaha kitaabka uu wax ka xifdinayo waa kitaabka Aljaamic lima fi saxiixeyn almuttafaqi calayhi baana hadda ardayga siinaynaa mujaladka koowaad. Intaa wixii ka dambeeyo ayuu markuu mujaladkan u dhameeyo ayuu wuxuu u gudbayaa mujaladka labaad, mujaladka saddexaad, mujaladka afaraad, saas u soconaya. Hadda marka waxaan u fadhiyaa meeshan maanta, hadduu Ilahi raalli ka noqdo, inaan sheego markaskii weli inuu socdo, xifdigii ardadii ay wadaan, arday cusub oo hadda la aqbalayana ay jiraan oo tasjiilkii weli wuu socdaa. Bacda Ramadaan waxaan furnay tasjiil cusub, lianna fusuul nagu filan ayaan haysanaa, macalimiin nagu filan oo mustawalana waa haynaa. Marka waxaan jeclaysanaa ardada in ninkii u baahan ee iclaankii hore u dhaafay in fursad kale aan siino, arday cusubna aan soo dhaweyno. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego ardada macadka akhrisato waa saddex qeyb. Qeyb waa macalimiin, oo macalimiinta waxaa ka mid ah rag maraakis lah, waxaa ka mid ah rag culumo ah, waxaa ka mid ah rag tafsiirka iyo axaadiista magaalada ka akhriyo ardada ku imtixaana ayaa ka mid ah. Ragga kamidka ee namaadijka culummada meesha waxa ka barto waxaa ka mid ah rag maraakis hayo. Ma doonayo hadda inaan magaciisa inta ka sheego, laakiin markaan imtixaanka ka qaaday inaan soo bandhigi doonaa haddii uu ogolaado inuu kamarada hor imaado. Ilaa 106 xadiis ayuu hadda xifdiyey. Ardada dadaalaysa ardada ugu sare ku jiraa. Bil iyo 20 maalmood gudaheed wuxuu ku xifdiyey 106 xadiid. Waa muddo kooban oo taqriiban 20-ka maalmoodna Ramadaan bay ahayd, dadka waa la iska cibaadeysanayay. Marka bishii February ayaan toos u wadnay, bishii March waxaan ka qaadanay 20 maalmood, 10-ka dambe Ramadaanna waan fasaxnay. Marka ardadaas macalimiin baa ka mid ah, waxaa ka mid ah gabdha oo ilaa 40 50 xadiid hadda marayo, waayo ayaga wiilasha way ka dambeeyeen, dib baan ka bilownay mashruuca gabdhaha. Waxaa ka mid ah wiilal oo da-yar ah, 18 jir, 17 jir, 15 jir, 16 jir oo qur-aanka soo xifdiyey, haddana axaadiista xifdinaya. Qaarkood waxay marayaan 100 xadiid, qaar waxay marayaan 85 xadiid, qaarna way dib dhaceen oo waxay imaadeen bisha March ayay imaadeen, Ramadaankii dhexdiisa ay imaadeen, waxay marayaan 40 ilaa 30 xadiid. Marka ardayda waa kala nooc, waa kala mustawa, ninba waktigu bilaaway ayaan axaadiistii iyo awooddiisii ay la socotaa. Marka baaraka Allahu fiikum. Intaas haddaan ka gudbo, insha Allahu waxaan rabnaa in aan soo gudbinno namaadij ama tusaale ku saabsan ardadii aan wax barnay muddadii bil iyo 20-ka beri ama bil iyo dhowrkii maalmood ee markaska uu furnaa ilaa intay gaareen. Saan hadda sheegay, 106, 85, 40, qaar 50 xadiid. Leanna ardayga dadaalaya ee raba inuu haraka wax xifdiyo looma reebayo arday dib maaragtay xoogaa xifdigiisa meel dhexaad u yahay, ama arday dib ka imaaday looma lagu xiraayo ardayga ka horreeyey. Ardada nin walba wuxuu ku soconayaa awooddiisa. Ninka xifdigiisa aada u badan yahay maalintii 5 xadiid, 10 xadiid xifdin karo, looma reebayo arday xifdin karo 3 xadiid. Macnaha nin walba wuxuu ku soconayaa awooddiisa.
Taas waxay keenaysaa marka tartan iyo ardadii inay hor u socod yeeshaan. Laakiin haddii la dhaho arday walba waa inuu saddex xadiid xifdiyo ama shan xadiid xifdiyo, nin waxaa imaanaya Ilaahay fahmo ku irsaaqay oo 10 xadiid ku dhufanaya maalintii. Marka xoogaa waxay noqonaysaa ixbaad. Marka waxaan rabnaa in la tartamo, ardayga dadaalina uu socdo, ninkii soo raacayo ku dayanayana uu daba socdo. Ardada marka waxaan soo bandhigi doonaa ardada axaadiista badan xifdiyey, arday maalan 80 iyo dhowr xadiid xifdiyey, arday maalan xifdiyey 100 xadiid, gabdhaha xifdiyey 50-ka ama 30-ka xadiid ama 40-ka xadiid, in aan namaadij kasoo bandhigno, bal awoodooda xifdigii iyo qaabkii wax u xifdiyeen iyo meeshay marayaan in tusaale aan ka keenno, lianna ma inoo suuragelayso jamiica alaba, ardada dhan inaan maaragtay tasjiil ka wada qaadno. Marka baaraka Allahu fiikum, insha Allahu ayaamaha soo socda, ilaa beri, ilaa beri dambe, ilaa asbuucan, waxaan idiin soo gelin doonaa tusaale ardada mustawaha ay marayaan iyo siday u faa'iideen, waalidiintoodii oo la socda xaaladoodii aada ugu farxay. Shalay hataa waalid baa isoo wacaayey oo aada u mahad sheeganaya, oo kamid ah ardadii Qur-aanka soo xifdisay la keenay markaska ee aada u xifdiyey axaadiista. Weliba ardaygaas wuxuu naga aaday marbuu fasax 2 asbuuc naga maqnaa oo Mombaasa aaday oo tartamo Qur-aan iyo howluu soo gelayay. Asagoo fasaxyadaa galay iyo haddana weli wuxuu xifdiyey muddadaa kooban, bil iyo 20 beri, 2 asbuuc ka saar, waa taqriiban waa bil un ama bil iyo 5 maalmood. Ardayga wuxuu ku xifdiyey 100 xadiid wax ku dhow buu hadda maraya, laakiin waxaan imtixaan looga qaaday 85 xadiid. Waana soo bandhigi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo soo bandhigaynaa ardada kale ee ayagana diyaarka u ah in imtixaankii galaan. Nin walba meeshuu maraya wuu xifdisan yahay. Macadka waxaan ku dadaalnaa ardaygii intuu soo xifdiyey inuu xifdisanaado xifdi mutqan ah. Casharada way socdaan, laakiin waxaa laazim ah ardayga mar walba muraajaca. Maalan sabtidii markuu imaado wuxuu soo shubayaa 30 xadiis, 40 xadiis oo muraajaco ka baxaya. Axaddii markuu imaado haddana qeybta kaleu ka baxaya. Marka isbuuc walba wixii uu soo dhaafo dhan waa inuu soo muraajaceeya, min bidaaya, min xadiid alawal ilaa xadiidka 85 xadiid ama ilaa xadiidka 100, hadba meeshuu maraya, ilaa xadiidka 50aad. Ardayga waxaa la leeyahay xifdi mutqan ah keen. Taa marka waxay ka caawinaysaa xifdigii inuusan noqonin xifdi mar la xifdiyo laga tagay. Waa in mar walba laisku soo xira cashirka, laisku soo xira, laisku soo xira. Waa ariiqa adag oo weliba maanta zamanka aan joogno dadka hamigooda uu yaraaday ku adag, laakiin waa ariiqa naajixa. Dad yar oo nukhbaa soo haraya, dadna way carari doonaan, laakiin almuhim waxaan rabnaa nukhbada soo hari doonto inay noqdaan dad mutamayisiin ah oo xifdigooda uu aada u sarreeyo. Waayo anaga dadka lacag kama qaadano, kutubta annagaa bilaash ku bixinayna oo siinayna. Dad baa maaragtay machadka ragga gacanta ku haya ee maamulaya ee mudiirada kamid ah lacagtii iyo bixsanaya. Macalimiinta qeyb kamida way tatawucayaan oo bilaash bay ardada wax ku barayaan. Marka waxaan dooranaynaa un dad kooban oo nukhba ah oo wax soo saara. Ma fiirinayno cadadka, dad badan baan rabnaa oo si aan lacag ooga qaadno oo maaragtay faa'iido oga sameyno. Hadafkeena taa ma aha. Hadafka waxaan rabnaa inaan Islii kusoo kordhino machad namuudaj ah, dad kooban soo saara oo tayo leh. Waayo Macaduljaziira waad la socotaan, ardada imaato waa arday ka duwan oo mutamayiza ardada kale. Waxayna kaga duwan yihiin fiqiga la baro way xifdisanan yihiin, axaadiista waa la xifdisiinayaa, kitaabka caqiidada la baro waxaa loo doorayaa kitaab ay xifdiyaan, yacni kitaab kasta iskama dulmarayaan. Si marka kaa namuudaj uu yaha buu kana namuudaj yahay. Waxay ku kala duwan yihiin, Markazuljaziira waxaa laga qaadaa rusuum sida macaahidda kale ee magaalada ka jiro, laakiin Macadul Asaala waa biduuni muqaabil. Marka ka faa'iidaysta, baaraka Allahu fiikum. Maqaaticda soo socda waxaan soo dayn doonaa ardadii oo imtixaanka laga qaaday biidni Illahi albaari. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.